Bariga waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa muddaba waxay ahayd meel ay dhaqdhaqaaq xooggan ku leeyihiin kooxaha fallaagada ah, iyagoo colaadda u dhoofiyey dalalka deriska sida Ruwanda, Burundi iyo Uganda. Ururka Allied Democratic Forces oo loo soo gaabiyo ADF ayaa waxa uu ka mid yahay kooxaha caanka ku ah ee ka howlgala bariga dalkaasi. Ururkan Islaamiga ah ayaa waxaa la aasaasay sannadihii 1990-meeyadii, waxaana ku lug lahaa dagaallo lala galay dowladda waddanka Uganda. Hase yeeshee, markii ururkaasi uu ka soo muuqday waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa waxay samaysteen garab jihaadi ah oo lagu eedeynayay inay qaadeen weerare ay ku fuliyeen magaca ururka dowladda Islaamiga. Dadkii ka dambeeyey weerarkii ismiidaaminta ahaa ee toddobaadkii aynu ka soo gudubnay lagu qaaday magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda, halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan lix qof, halka ay 30 kalena ku dhaawacmeen. Saraakiisha ciidanka ee waddanka Uganda ayaa weerarkaasi ku eedeeyey ururka Allied Democratic Force ee loo soo gaabiyo ADF, kooxdaasi oo 2019-kii sheegtay inay qayb ka tahay ururka Islaamiga ah ee ISIS. ADF waxa waqooyiga Uganda ka aasaasay saraakiil ciidan oo horey uga tirsanaa xukuumaddii Idi Amin Dada, waa hogaamiyihii hore ee waddanka Uganda, waxaanay hubka u qaateen inay la dagaalamaan madaxweynaha muddada dheer xilka hayay ee waddanka Uganda, Yoweri Kaguta Museveni. Kadib markii militariga Uganda uu ururkaasi ka adkaaday sanadkii 2001-dii ayaa waxay u guureen gudaha waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Kadib muddo aanay wax badan ka qabanin halkaasi, ADF waxa ay sanadkii 2014-kii dib u soo cusboonaysiiyeen weeraro xidhiidh ah oo ay ka fulinayeen gudaha waddanka Dimuqraadiga ee Congo. Muuse Seka Balaku ayaa noqday hogaamiyaha ururkaasi sanadkii 2015-kii kadib markii la xidhay ninkii xilka isaga uga horreeyey ee Muuse Seka Balaku ayaa noqday hogaamiyaha ururkani sanadkii 2015-kii kadib xidhitaankii loo geystay hogaamiyihii xilka ugu horreeyey ee Jamiil Malaku, markii u horreysay 2016-kii ku dhawaaqay inuu raacayo awaamirta ururka Islaamiga ah ee Daacish. Hase yeeshee, ilaa bishii Abriil ee sanadkii 2019-kii ayay qaadatay inay ISIS sheegto inay si toosa qayb uga yihiin. Bayaankaasi waxaa ku dhawaaqday Daacish gobolka bartamaha Afrika, kaasi oo xataa ay ka howlgalaan waddanka Mozambique. Walow ay jiraan inay ISIS qayb ka tahay ururka ADF, haddana brobagandooyinka ay faafiyaan ma sheegato ururka Daacish. Walow ay qayb ka tahay ADF ururka Daacish, haddana inta badan Daacish ma sheegato brobagandooyinka ay faafiyaan ururkani. Bishii Sebtembar ee sanadkii 2020-kii ayaa Balaaku waxa uu sheegay in ururka ADF aanu haynba urur dhisan, waa sida uu hadalka u dhigay. Wakhtigan laga joogo waxaanu ku sugannahay gobol ku yaala bartamaha Afrika, gobolkaasi oo ka mid ah gobollada ay ka tirsan yihiin ururka la baxay Dowladda Islaamiga, ayuu yidhi. Sida ay sheegtay hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan dhinaca qaxoontiga ee UNHCR, ADF waxay dileen dad rayid ah oo ku dhow ilaa iyo 500 oo qof, halka ay 40,000 oo kale ay ku barakaceen deegaanadii ay deganaayeen. Sida ay sheegtay hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan dhinaca qaxoontiga ee UNHCR, ADF waxay dileen boqolaal qof, waxaanay ka barakiciyeen deegaanadoodii ilaa 40,000 oo qof deegaanka Beni tan iyo bishii Janawari ee sanadkan 2021. Kooxdan ayaa waxay sidoo kale bartilmaameed ka dhigatay xoogaga dowladda iyo kuwa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Xuseen Axmed Abees, Somnews TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.